Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu liilaa'i min niswatin, naago oo dhan oo jumlo ah, naago badanoo laga dhaarto. Qaala shaaficiyu: waidaa qaala liarbaci niswatin lahu wallaahi laa aqrabukuna fahuwa muulin minhuna kulihina, yuuqafu likuli waaxidati minhuna, faإida asaaba waaxidata ila aakhirihi. Waidaa qaala liarbaci niswatin lahu, afar naagow asiga qaba hadduu ku yidhaahdo wallaahi laa aqrabukuna, ma idiin soo dhowaanayo afartiina hadduu yidhaahdo, fahuwa muulin minhuna, kulligood waa ka wada dhaartay, kullihinna dhammaantood. Yuuqafu likulli waaxidati minhuna, mid kastaba waxa weeyaan waa loo joojinayaa. Faidaa asaaba waaxidatan aw ithnatayni kharajataa min xukmi aliilaa'i. Hadduu laba naag, hadduu mid u galmoodo ama laba u galmoodo, ayaga iilaadoodi waa dhacay, liannahu wixii ay xaqu lahaan lahaayeen waaba heleenba. Ayib, marka waxaa laleeyahay afarti jumle ahaan uga dha afartiinoo dhan idinma galmoonayo. Marka hal iyo laba loo galmoodo, dhaarti ka hor imaamayso. Faidaa asaaba waaxidatan aw ithnatayni kharajataa min xukmi aliilaa wa yuuqafu lilbaaqiyatayni, labadii kale iyo xukumkiisa yaa lala sugayaa afartii bilood inay gaarto, xataa yafiya aw yutalliqa. Afarta bilood hadday dhammaato yaa la leeyahay labadii kalaa kuu dhiman, afartoodii waad ka dhaaratay, laba xaqoodii waa heleen. Walaa xintha calayhi xataa yusiiba alarbaca allaa'i xalafa calayhina kulihina. Marka waxaa la leeyahay labadii kalaa kuu dhiman, laba midkood aad yeeshanay inaad adiga inaad u laabatid oo xaqoodii aada siisid oo jimaac ahaa, aw yutalliqa. Walaa xintha calayhi, mana dambaabayo oo laa yakuunu mukhaalifan liyamiinihi xataa yusiiba alarbaca, afartii intuu ka asiiba, allaa'i afartoo xalafa calayhina uu ku dhaartay, kullihinna. Haddii kullihina towkiid calayhina laga dhiga, damiirka ku jira kullihina waa xataa yusiiba alarbaca kulahuna haddii la yihaahdana xaggaa la raacsiina waa la heli karaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan dhaarta waxay qabanay afartooda hadduu wada galmoodo, laakiin haddii mid iyo laba iyo saddex u galmoodo, afartii uu ka wada dhaartee saddex kamid uma dhaaranin, marka dhaarti kuma laasimayso buuri. Laakiin afartooda hadduu u galmoodo, waxa waaye waa haddii u galmoodo dhaartii ou dhaartay waa inuu ka kafaara gutaa. Ayib, hadduu afartooda ka aamusana, afartii bilood markii dhammaata labada khiyaar la siinaya. Hadduu saddex u galmoodo, mid uu ka tago, saddexdaas waxba dembi kuma laha. Walow talaqa minhuna halaathan kaana muuliyan fi lbaaqiyati, liannahu low jaamacahaa wallaa'i talaqa xanitha. Wuxuu iri walow talaqa minhuna halaathan, saddex hadduu furo, kaana muuliyan fi lbaaqiya, midda soo hartay buu ahaanaya mid ka dhaartay, liannahu low jaamacahaa, midan soo hartay hadduu jimaaco, iyo wallaa'i talaqa, iyo kuwii hore u sii furay, xanitha, afartoodii buu jimaacay. Saddexdii intuu jimaacay uu furay, midii labaadaa hartay. Afarta hadday dhammaystirantay, ilan afar uu ka dhaartay, tii afareed buu muuli ku noqonaa. Hadduu ay jimaaco wuxuu noqonaa afartoodii inuu jimaacay, wuxuu ka dhaartayna waa kadib kafaaradiyaa ku laasimaysa, xanitha. Walow maatat ixdaahuna saqata canhu liilaau, hadduu midood ay dhimato, marka waxaa loo ogaaday inuu afartooda jimaaci karin, marka ilaahi waa bura, liannahu ilaah wuxuu ku imaan karay afartii laga dhaartay, liannahu yujaamicu albaaqi walaa yaxnathu, mana dembaabay. Qaala almusaniyu: qultu ana aslu qowlihi ana kula yamiinin manacat iljimaaca.
Bikuli xaalin fahuwa bihaa muulin. Nin kastoo dhaarto dhaar oo jimaac ka reebo, bikuli xaalin fahuwa bihaa muulin. Hadduu qofka dhaarto, qofkaas waxay ka reebtay dhaartaas inuu jimaaco, marka wuxuu noqonaa muuli. Waqad zacama Shaafici, wuxuu sheegay annahu muulin min alraabicati albaaqiya, hadduu saddex furo inay midda afaraad uu ku noqonayo nin dhaartiisa ay ku laasimtay. Walow wati'ahaa waxdahaa maa xanitha, haddii ayagoo afarta isla jiro middan baaqiyada uu jimaaci lahay ma noqon lahayn nin kafaara ku laasimto. Fakayfa yakuunu minhaa muuliyan? Sow ku noqon karaa keligeed hadday baaqi noqoto? Waxaa waaye Almusani midna gar waa kuleeyahay, midna waa looga leeyahay. Shaafici wuxuu ka hadlay saddex naag haddii la furo hore loo jimaacay, middan soo hartay hiya alatii yalzamu minha alxinthu. Hadduu jimaaco afartoodii waa jimaaca. Marka middan afaraad hadduu jimaaco muuli buu noqonaa, kafaaradiyaa ku laasimayso. Saasuu Imaam Shaafici ujeeda. Musani wuxuu iri low faradnaa hadduu saddexdii jimaacin ee furo, walow wati'ahaa waxdahaa maa xanitha, haddii afartooda wada joogo midaan afaraad ou jimaaci lahay kuma dembaabi lahayn, liannahu dhaarta afartooda ay ku wada tacalluqdaa. Fa kayfa yakuunu minha muuliyan? Hadday keligeed soo hartay sow ku noqon karaa mid oo dhaarta ay ku laasimto? Saasuu leeyahay. Hada fi xaal annahu lam yujaamic athalaatha almuطalaqaat. Wajih waa kalaamkiisa. Uma bayana dalika biqowlihi Imaamu Shaafici wuxuu yiri: low maatat ixdaahuna saqata canhu lwilaa, saqata canhu liilaa, liannahu waxaa weeyaan afartii in la jamaacay kafaarada ku laasimi lahayd. Mid hadday dhimatay afartoodii lama marka lama jimaacin. Falqiyaasu annahu laa iilaa'a calayhi xataa yata'a halaathan, saddex markuu jimaaco fayakuunu muuliyan min araabica. Ismaba diidana kalaamkii Shaafici, liannahu laa yaqdiru an yata'ahaa, midaan afaraad inuu watiyo ma kari karo ilaa xaniitha, liannahu afartoodii in la jimaacay noqonaysa. Wa hada biqowli awlaa, isma diidano sidaan hore u sheegnay. Ayib, taa waa garan. Qaala Shaaficiyu: low qaala wallahi laa aqrabu waaxidata minkuna wa huwa yuriiduhuna kulahuna fahuwa muulin yuuqafu lahuna, wa ayu waaxidatin asaaba minhuna kharaja min aliilaa'i fi lbawaaqi. Masaladan tii hore waa u dhowdahay, laakiin cagsi waa. Tii hore waxay ahayd afartiinoo kumbuleed haddaan idiin jimaaco oo waxa waaye kafaara igu laazimayso yiri. Tanna waxaa weeye afartiina mid ka mid ah yaan ka dhaartay buu iri, mid kastaba gooniyaan ugu dhaartay. Marka walow qaala wallaahi laa aqrab waaxidata minkuna, tii hore afartii waa la jumcey. Wa huwa yuriiduhuna kulahuna, yacni wuxuu u jeedaa mid adinka idinka mid ahoon jimaacaya ma jirto uu yihi ku dhaartay, muddaba waa soo martay. Fahuwa muulin yuuqafu lahuna, wa ayu waaxidatin asaaba minhuna, hadduu mid ka mid ee u galmoodo, kharaja min aliilaa'i fi lbawaaqi, midaasaa kafaaradii ku laasimaysaa. Mid ka mid eh haddaan u tago waa dhaartay buuri. Marka midaas hadduu u taga dhaarti midaasay ku qotontaa, wabitaali dhaartiisii waa khilaafay, liannahu jaamaca waaxidata minhuna falazimathu lkafaara, falbawaaqi halaatha waa xalaal bay u yihiin, wax ka laazimaya ma jirto, liannahu xanitha wuu ku dembaabo, dhaartiisa wuu khilaafay biisaabati alwaaxida, mid inuu asiibay. Faidaa xanitha maratan lam yacud ilxinthu calayhi ila biliilaa'i thaaniyatan. Hal xinthi buu ahaa oo afar naag shamlinaya, hadduu mid kamida u tegay dhaartiisa wuu khilaafay, kafaaradii ku laasimtay, saddexdii kale waa u banaanta. Saddexdaas marka inuu mar labaad isti'naafsado ou iilaa u yidhah adinka haddana mid ka mid ee saddexdiina haddaan u tago Waxa weeyaan calaya kada buu yiri, haddana waa bilaab maha. Laakiin haddii kii hore uu yahay mid keligeed la jimaacay ku ekaanaysaa, saddexdana waa dhacaysaa, sidaasuu u jeedaa. Waa amhila oo badan oo waaqici ah. Baabu calaa man yajibu atawqiitu fi liilaa'i wa can man yasqutu. Iilaa you ka dhaca, yowsa qabana. Calaa man yajibu you qabana wa calaa man yasqutu yow ka dhacaya. Qaala shaaficiyu: laa tacaruda lilmuuli walaa limra'atihi xataa tatluba alwaqfa bacda arbacati ashhurin, faima an yafiya wa ima an yutaliqa. Laa tacaruda haddii la yidhaahdo, laadii naafiya liljinsi waaye, oo laa sawma oo kale. Haddii laa natacaradu lilmuuli walaa limra'atihi tatacaradu ma dhici karayso. Laa tacaruda lilmuuli, ninkii dhaartay wax loo qabsanaya ma jirto, walaa limra'atihi xataa tatluba alwaqfa bacda arbacati ashhurin, bacda muruuri arbacati ashhurin. Nin baa naagtiisa wuxuu iri: 5 bilood kuma jimaacay buu iri. Marka annaga wax nagama gelin ilaa naagti ay tiraahdo: ninkan 5 bilood oo iga dhaartay, 4 biloodna waa soo dhammaatay, bishii shanaadaa bilaabatay. Haddii saas ku soo dacwooto, dacwadii waa la qaadayaa. Marka waxaa leeyahay fa ima an yafiya wa ima an yutaliqa. Waa kaa. Marka waxa weeyaan alxaqu yaأti bilmutaalaba. Taas waxaa kugu daliil eh masalada ku xigto: walow cafat dalika huma طalabathu kaana dalika lahaa liannaha tarakat maa lam yajib lahaa fi xaalin duuna xaalin. Walow cafat dalika, midkaas hadday iska cafiso. Ninkii waxay tiri: 5 biloodaad iga dhaaratay, xaq waxaan u leeyahay in maxkamadu ku geeyo oon ku dacweeye oon ku idhaahdo ama xaqaygii oo jimaacan kuulahay isii ama ifur, laakiin anaaba iska dhaafaybo, sidaan aan ku wada noolaanay tiri. Xaq ayada ay leedahay waa iska dhaafi kartaa. Ilaahu 10 sana hala joogto biduuni jimaac, hada min xaqiha. Hadday cafiso, shantii bilood baa la gaaray, waa cafisay, kadibaa marka muddo laysla nool haddana kusoo dhacday inay ninkan xaqiisa ay xaqeeda ka qaadato, waa leedahay. Walow cafad dalika, markay cafisay kadib, uma talabathu, waxay tiri: shalay anaa kuu cafi maanta laakiin maya, kaana dalika lahaa, way leedahay. Ee la dhihi maayo inaad i dacweyti shalay laheed, shalayna waad ka tanaasushay, maanta xaq uma lihid min jadiid inaad soo kacdi, liannahu maalin kasta xaq gooni ah bay leedahay. Maalinkay tanaasushay xaqeeda waa ku dhaafay, wax lagaama rabo. Laakiin maalinkii ka dambeeyey iyo maanta la joogo yatajadadu xaquhaa, lianna baahideeda jimaaca ay u qabto yatajadad, liannahaa tarakat, waxay ka tagtay, maa lam yajib lahaa, waxaan u waajibin, fii xaalin duuna xaalin. Maa lam yajib lahaa fii xaalin duuna xaalin waxaa weeyaan xaqan marna waxay xaq uma lahayn inay dalabto 4ta bilood intay ka dhammaanaysa fii xaalin lam yajib laha an tatluba, bacda arbacati ashhurin kaana lahaa an tatluba. Marka waxay heli kartaa maa bacda arbacati ashhur kamaa qablaha inay ka yeesho cafiso, inay dalbatana waa leedahay. Tacliilka sidaas waay. Waman xalafa calaa arbacati ashhurin falaa iilaa'a liannaha tanqadii wa huwa khaariju min alyamiini. La walaysa dalika lisayidi alamati walaa liwaliyi mactuuhatin. Walaysa dalika, cafwigaas ma laha, lisayidi alama, addoonta ninkii iska lahay, addoon ou lahay ninku daray, ninkii baa iilaa sameeyey. 4tii bilood hadday dhammaato, addoontii baa xaq u leh inay cafiso ama inay dalbato, laakiin sayidkeeda wax, liannahu waxaa lagu leeyahy jimaaca waa baahi ayada ay qabto waay, kama tarjumaysa baahideeda inuu sayidka baahi u qabo kama imaanayso. Sidaas oo kale walaa liwaliyi mactuuhatin, mid waalan weligeedana asigana ma cafi karo, liannahu baahideeda cid ogaan karta maba lahabo.
Wabittaali waxaa la leeyahay yajibu calaa waliyi lmactuuha an yuطaaliba bilfay aw biاطalaaq, labadaas midkood buu leeyahay. Laakiin cafis maadaama ayada ay xaq cafi karin oo ay tahay bakhaarij gayri mukalaf ay tahay, marka xaqeeda waa la ilaalinaya. Waman xalafa calaa arbacati ashhurin, ninkii 4 bilood wuxuu iri laa ujaamicuki 4 ashhurin falaa ilaa, ninkaas dhaar ma saarno, liannaha tanqadii, afartii way dhammaanay, wa huwa khaariju min alyamiini, liannahu ilaahay wuxuu iri tarabusu 4 ashhurin, 4ta bilood ilaaha siiyey, 4ta bilood iyo wax ka yar ilaa ma jiroon. Laakiin hal maalin hadday dhaafto afartii bilood hala sugaa la yiri, wixii ku xigo waa bisha shanaad bilowgeedii. Marka mujarad alintihaa marka la leeyahay ima an tafi, waxa weeyaan markay dhammaata tii kalaa bilaabatay, liannahu laa tantahi 4 ashhurin ilaa watabda athaani, laysa baynahumaa faasil. Afartii markay dhammaataan leenahay afartii waa xirantay. Maanta waxaan juz waxaan galnay fi shahri alkhaamis, ima an tafi wa ima an tuطalliqa. Ayib, waa gartay. Walow qaala, walow xalafa biطalaaqi imra'atihi laa yaqrubu imra'ata lahu ukhraa huma baanat minhu huma nakaxaa fahuwa muulin. Waa mas'ala mushkila ah. Walow xalafa, hadduu ou dhaarto, biطalaaqi imra'atihi, naagtiisa talaaqeedu ku dhaartay, oo wuxuu iri laa yaqrubu imra'atan lahu ukhraa, huma wuxuu iri Xafse iyo Camra buu qabaa, laba xaas. Markaasuu Xafse ku yiri yaa Xafsoy, idaa asabtuki fa Camra taaliqa, adiga haddaan ku galmoodo Camraa iga furan buu yiri. Marka Camro muuli buu ka yahay, yacni ma u tegi karo. Hadduu u tagane waxa weeyaan wallaahi in asabtuki fa Camratu taaliqun buu yiri. Saas haddii ay arrinta taagan tahay, hadduu Xafso u tago yemiintiina waa khilaafo, kafaara laga rabaa, naagtiina waa ka furmaysa, tii kale waa furmay. Marka naagtan wayba rabtaaba in loo galmoodo si tii kale u furanto, liannahaa daratuhaa, sidaas daraaddeed baaba ay ku farxaysaa. Marka wuxuu ku dhaartay haddaan kuu galmoodo fulaana iga furan. Ayib, hadduu u galmoo waayo kafaaraa laga rabaa Xafso 4 bilood hadday dhaafto. Hadduu Xafso u galmoodane Camraa ka furmayso. Intaas waa iska waadix. Laakiin wuxuu iri mushkilatuhaa hunaa, wuxuu leeyahay huma baanat minhu, Xafsadii baa yuu talaaqayba intuusan u galmoonin yuu markaa talaaq baa-in ku furay, huma nakaxaha, markaas kadib uu soo nikaaxsaday, fa huwa muulin, nin dhaartay buu noqonayaa. Marka waxaa la leeyahay talaaqan waa imaan doonaa, Musani baa tacqiibi doono. Ninkan naagtan furay markii hore naag buu ka dhaartay, naagtii buu furay. Haddii uu talaaqeeda rajci ou ahay ee uusan soo ceshanin, hal dalaaq uu ku furay ma soo ceshanin, baanat minhu, macnaha ciddadii ay ka baxday, naag ajnabi, markaasuu uu doontay, waa isku raali noqdeen, waa isguursadeen. Wuxuu leeyahay dhaartii hore uu ka dhaartay awal leyla yusiibuhaa sayakuunu xaanithan biyamiinihi, waxa weeyaan waa yemiintiyaa sugaysa. Ayib, mid suurada labaad, naagtan waa furay, nin kale ay soo guursatay, talaaq baa-in oo saddex buu ku furay, nin ay soo guursatay, kadib ay kala tageen, ciddadii ay tirsatay, ninkiyaa soo noqday oo horo oo awalka hore ka dhaarto yiri kuma jimaacay, intuusan jimaacinuuna furay, ma muuli mau noqonaa ma samaya?
Alqowl araajix fi hadihi suura laa yakunu muuliyan. Marka u fiirso ninkan oo Musani baa labadii kala qeybi doono. Qaala Almusaniyu: qultu ana wa qaala Shaafici fi mowdicin aakhar: low aalaa minhaa, hadduu ka dhaarto, huma طallaqahaa, uu furo, fanqadat ciddatuhaa, ay dhammaato, huma nakaxaa nikaaxan jadiidan, saqata canhu xukmu liilaa. Fiiri, meesha kale wuxuu ku yiriyey, meesha kale wuxuu ku yiri iyo meeshan waxa ku qoran waa iska hor imaanaya. Maadaama uu Musani qowl qadiim, qowl jadiid waa soo naqlina, wa hada mima ukhida calayh. Qowlka qadiimka ah in saraxa bikhilaafihi fi ljadiid kaana yanbagii an laa yunqal, ila ida Almusani iqtanaca birujxaan qowl qadiim, waa soo dhihi karaa Imaamu Shaafici saan uu jadiid ku yiri, waxaa anigu arkaa inay cagsigeeda tahay, wahuwa qowluhu lqadiim, munaasabay noqon lahayd. Ko maxaa yeelay, wainamaa saqata canhu xukmu liilaa liannahaa naagtii saarat fii xaalin bay ahaatay low طallaqahaa lam yaqac calayha, lam yaqac talaaquhu calayhaa. Naagtan aada furtay, intaad ka dhaaratay kadib aad furtay, ciddadii ay ka baxday. Markii ciddadii ka baxdoy baa-in ka tahay, intaadan guursanin xaaladaasaa soo dhex martay. Xaaladaas haddaad furi lahayd, waxa weya waxba talaaqeeda kuma dhici kari lahayn, lannahu naag baa-in ay kaa tahay. Marka maadaama talaaqaada ay ku dhacaynin, iilaana ma taagnaan kara buu leeyahay. Waa meesha waa inuu ka baxaa. Walow jaaza, hadday banaanaan lahayd, an tabiina imra'atu almuuli, ninka dhaartay naagtiisa inay ka baa-into, xataa tasiira, intay ka noqoto, amlaka binafsiha, nafteeda inay milkiso, minhu, min arajuli, huma yankixuhaa uu guursado, aw huma yankixahaa, xataada lagu cadfo tasiira, huma yankixahaa fayacuudu xukmu lilaah, hadduu soo noqon lahay, jaaza haadaa, waxaa midkaana waa banaanaan lahay, bacda halaaثin wa zawji gayrihi, naag saddex lagu furay oo nin kale soo guursatay, iilaadeedana waa soo laaban lahay. Lianna alyamiina qaa'imat bicaynihaa, yamiin waa iska jiraysaa, fii imra'atin bicaynihaa, naagtii laga dhaartay waa taagan tahay. Yukafiru in asaabahaa kama kaanat qaa'imatan qabla taswiiji, wahaakada dhihaaru mithlu liilaa. Tan waxa weeyaan, wuxuu leeyahay haddii naag la furay oo ciddadii ka baxday, haddii iilaa-eeda uu baaqi noqon lahay oo mar labaad haddii la guursado uu lasoo noqon lahay, waxaa ka laasimi lahayd naagtii saddex lagu furay, ninna uu soo guursaday, in la yidhaahdo dib haddii loo guursaday iilaa-iga waa jira. Baynama aljamiic waa isku waafaqsan yihiin, mar hadduuba zawj yimaado yahdimu maa qablahu, zawjkan labaad hadduu yimaado kii hore waa burburina wixiisi. Marka liana alyamiina, cilada waxay noqon lahayd waxaan wax asiga ogol yahay ma aha, liana alyamiina qaa'imat bicayniha fi imra'atin bicayniha, liannahu naagtan nin kaleba ha soo guursato, waa naagtii laga dhaartay, waa yemiin oo yaa lagu dhaartay, yemiintii lagu dhaartayna waa taagan tahay. Markaas waxay noqon lahayd yukafiru in asaabahaa kamaa kaanat qaa'imatan qabla taswiij, intayna guursanin ka hor sidayna ay u noqon lahayd yemiintii. Wahaakada dhihaaru mithlu liilaa. Macnaha waxa weeyaan, Musani wuxuu qabaa, wahuwa qowl Shaafici aljadiid, dhihaar iyo iilaa haddii ninkii naagtii uu iska dhihaaray ama iilaa uu furo, nin kale uu soo guursado, kadib ninkaas ay kala tagaan, ciddadii ay dhammaysto, ninkii hore u laabato, dihaarkiina baaqi ma aha, iilaana baaqi ma aha. Saas haddaan isku waafaqsannahay, waxaa lamid ah buu leeyahay naagtii rajcada lagu lahaa ee lasoo rajciyeysanin ee baa-in noqotay, kadibna ninkii dib uga laabatay, liannahu zawj kale inuu guursado shardi maaha markaan, liannahu saddexdii waxbaa uga haray. Naagtii buu khidbaystay, waa guursaday, Marka lama dhahayo iilaagaagii baa taagan, lianna waxaa kala dhex gashay xaalo oo baa-in ajnabi ay ka ahayd, oo hadduu furi kari lahay xataa ay talaaqa ku dhici lahayn. Marka labadii la isma saari karo. Wahada aladii yuqariruhu lmusani huwa qowl limaam shaafici fi ljadiid, laakiin lakhbatada waxay ka timiday qowlkii hore oo qadiimka ahay baa wuxuu qabaa haddii naagtan la furo oo nin xataa uu soo guursado, weligeed waxa waaye dihaarkiina waa qaa'im, iilihiina waa qaa'im. Marka imaamu Shaafici qad taraajaca can dalika fi madhabihi aljadiid. Ayib, marka lama dhahayo labadoodu waa iskhilaafsan yihiin. Ayib, qaala Shaafici: walow aalaa min imra'atihi alamati ثuma ishtaraaha fakharajat min milkihi ثuma tazawajaha, aw ilcabdu min xuratin ثuma ishtarathu facataqa fatazawajathu, lam yacud iliilaau linfisaakhi nikaaxi. Walow aalaa hadduu ka dhaartay min imra'atihi alamati, addoon ahayd, ninaa naag addoon e qabo, asiga waa xur, naag addoon e waxay ugu baahan maharkii xuradii ma helin, wahuwa bixaaja ilaa zawaaj, saasay uga bannaan tahay, saasuu ku guursaday. Huma naagtii ayada ahayd huma ishtaraahaa, waa soo iibsaday. Kow, fakharajat min mulkihi huma tasawajat, addoonuu qabay ou nikaax ku qabay oo nin kale ou lahay, ninkii uu ka gatay. Markuu ka soo gatay yuu sii beeciyey, milkigiisuu ka bixiyey. Markuu milkigiisa ka bixiy oo nin kale ka gaday, yuu guursaday haddana min jadiid. Kow, marka iilaagii horo oo intay asiga iyadoo addoonna uu qabay ma taagan yahay, mase waa soo gaditaanka lasoo gado milkulyamiini kusoo gado ku fasakhmay? Liannahu naagtiid nikaax ku qabtay haddaad soo iibsa, nikaaxi waa fasakhmaa, milkulyamiinaad ku jamaacaysaa markaa. Marka kii hore ma baaqiya mase maya? Wuxuu iri: lam yacud ililaau liinfisaakhi nikaaxi. Taas suuradaas waa fahmi. Tan dambe, aw ilcabdu, walow aala alcabdu min xuratin, addoon baa xuro qabay, naagta xurada ah addoon kuf uma ah, laakiin ayada hadday isliidoy tira anaa sidiisa ku rabo, waa guursan kartaa haddii weligeeda ku waafaqo. Uma ishtarathu, ayadaa soo gadatay, facataqa, markaasuu xuroobay, fatasawajathu. Mar haddii ayada ay soo gadato, addoonkii ayadaa iskale. Marka milkulyamiin ay leedahay, ayada kuma jimaaci kara, liannahu asiga wuxuu noqday addoonkeeda. Nin haddii naagtiisa uu soo gato milkulyamiin, laakiin naag ninkeeda milkulyamiin kuma jimaaci karto. Laakiin maxay ku jimaaci kartaa? Facataqa, way xurays. Facataqa, ninkii waa xuroobay addoonkaa, fatasawaju, asoo xur ah. Aywa, marka markuu addoonka ahay ou naagtan qabay, iilihiisii ou ka dambeeyey inuu xuroobay, naagtii lahaydna ou guursaday. Markuu guursaday, iilihii hore ma jiraa mase ma jiro? Lam yacud ililaau liinfisaakhi nikaaxi. Saas waay, waa mas'ala oo mafhuum ah. Qaala Almusaniyu: qultu ana hada kuluhu ashbahu biaslihi, midaa ana yaa waafaqsan, waa qowlkiisa jadiidka ahay, lianna kula nikaaxin aw milkin xadatha, haddii uu nikaax gadaal ka yimaado ama milkulyamiin, lam yacmal fiihi ilaa qowlu wa iilaaun wa dihaarun yaxduth. Mar nikaax iyo milki hadday yimaadaan, wax baabi'i kara ma jiro ama ku tacaluqi karo ilaa iilaa iyo dihaar bacda nikaax. Wixii ka horeeyey qabla almilki wanikaax, wixii ka horeeyey wax ka soo qaad male. Markii nikaax cusub uu yimaado ama milkulyamiin uu yimaado, dihaarkii ka dambeey, iilaa'i ka dambeey unbaa la qabanaya. Qaala Almusaniyu: qultu ana walqiyaasu ana kula xukmin yakunu fi milkin, ida zaala dalika almilku zaala ma fiihi min alxukmi. Wa ta'kiid lihada alkalaam alawal.
Ana kula xukmin yakunu fii milkin, xugum kastoo milki ku dhex jiray. Idaa zaala dalika almilku, naag addoon aad qabtay, aad ka dhaaratay, markaasaad iibisay, milkigaadii waa zuulisay. Zaala maa fiihi min alxukmi, iilaahaadii haddaa naagtiiba milkigaadii ka baxday, iilihiina waa baxay, lianna waa israaceen labadiiba uu leeyahay. Qaala almusaniyu: faidaa zaala nikaaxuhu fabaanat minhu imra'atuhu, naag baad nikaaxsatay, markaasaad ka dhaaratay, markaasay baa-in kaa noqotay, zaala xukmu liilaa'i canhu fii macnaahu, iilaayiga waa ka zuulaya. Naagtii la furay ee ciddadii ka baxday ee baa-in noqotay, kadib gadaal loo shukaansadoo la guursaday, iilaahii hore ma jiraayo oo kii hore raacay, saasuu u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.